Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Markaa magacayga waa macalin Cabdiraxmaan Suud Cabdilaahi. Insha Allah waxaan maanta dhigan doonaa waa cashirkeenii 12aad ee cutubkii 10aad ee astaamaha maatarka, waana fasalkeenii todobanaad. Maadaduna waa maadadii sayniska aynu hore usoo bilownay. Insha Allah waxaynu hore uga soo hadlaynay oo weli aynu kusoo guda jirnaa cutubkii 10aad oo inoo ahaa astaamaha maatarka. Waxaynu guud ahaan kaga soo hadalnay xiisadeenii koowaad isku jirada iyo astaamaha guud ahaan isku jiradu ay leeyihiin. Xiisadeenii labaad waxaynu kaga soo hadalnay atomka iyo atomka gudihiisa iyo heemaalka ama qaab dhismeedka guud ahaan atomka uu ka sameysanyey. Waxaynu kasoo hadalnay waxay ku kala duwan yihiin tira atomka iyo cufka atomka, iyo mid walba inta badan sida looga soo saari kara electronada, protronada iyo neutronada, oo ah qurubyada ugu yaryar ee atomku inta badan uu ka dhisan yahay. Waxaa kaloo inta badan xiisadeenii ugu dambeysay ee 11aad aynu kaga soo hadlaynay habeynta electronada, oo aynu soo sheegnay in laba qaab loo qori karo: habka habeynta electronada fudud iyo habka loo yaqaano habeynta electronada iyadoo la isticmaalayo jaantus ama sawir ahaan inta badan lagu muujinayo, oo ah meerisyo goobaha oo buda dusheeda inta badan ku wareegsan. Insha Allah maanta waxaanu isla eegi doonaa cashirkeena 12aad oo inta badan aynu ugu gudbi doono inaynu iyagana si guud ugu yara eegno, inaynu isla yara eegno wax la ihahdo atomka iyo falgalada kiimikaad ee inta badan uu ka qeyb qaato. Waxaa kaloo inta badan aynu eegi doonaa ayoonada iyo noocyada ayoonada guud ahaan inta badan atamadu ay sameyn doonaan. Iyadoo xiisadeeni hore aynu hore uga soo hadalnay atomku marka uu dhexdhexaadkii waa markay isleegaadaan tirada electronadiisa iyo tirada brotronadiisa. Maanta waxaynu eegi doonaa atomka haddii electron uu lumiyo ama electron uu soo kororsado, ma wuxuu noqonayaa atom dhexdhexaada mise wuxuu yeelanayaa danab? Inta badan waxaanu arki doonaa wuxuu yeelan doonaa danab. Danabadaasna labaynu qaybin doonaa, waa danab togan iyo danab taban. Waxaanu arki doonaa markaa sideebuu ku yeelan karaa danab togan, sideebuu ku yeelan karaa se danab taban, oo insha Allah markaa iyadana si guud baynu yara wada eegi doonaa. Slideskeena markaa bal haddaan isla eegno iyo halkii aynu taagnayn. Inta badan cashiradeeni hore markaa si guud baynu uga soo hadalnay, oo iyada waxaynu ka soo hadlay markaa habeynta electronada. Waxaa kaloo inta badan si guud iyagana uga soo hadalay tusaalayaal badan aynu soo qaadanay ilaa 10-ka curiye uga horeeya. Xiisadeena maanta waxaanu ku bilaabi doonaa horta ka weyn aynu isla fahnay horta ionka muxuu yahay. Waxaa leenahay haddaba qeexidda ionka muxuu yahay. Haddaba ionku waa atom danabaysan. Inta badan waxaan naqaanaa atom kasta wuxuu ka samaysan yahay saddex qurub aad u yaryar oo ah electrono, protrono iyo neutrono. Atom kasta marka ay isleegaadaan tirada electronada iyo tirada protronadu way isburiyaan, waxaana loo yaqaana waa atom dhexdhexaada oo wax danaba ma laha. Atomku hadduu electrono lumiyo ama electron uu soo qaato, wuxuu yeeshaa danab, waxaana la odhanaya waa ion. Ionka marka waxaanu si kooban ugu qeexi karnaa ionku waa atom danabaysan ama waa saxar danabaysan. Guud ahaan ionada laba nooc baynu qaybinaynaa: ion togan oo macnaheedu ay tahay ion plus ah, ama ion taban oo macnaheedu ay tahay ion minus ah. Tusaale ahaan iminka haddii atomka ama curiyuhu uu electrono lumiyo, wuxuu yeeshaa ion togan oo plus ah. Hadduu electrono soo qaatana, wuxuu yeeshaa ion taban oo minus ah. Ionku haddaba waa marka electronada ionku markuu electrono lumiyo, wuxuu sameeyaa danab togan oo macnaheedu ay tahay danab plus ah. Inta badanna ionada togan waxaa sameeya biraha oo keliya, maxaa yeelay biruhu electronay lumiyaan, electronada heer tamarta ugu sarreysa ugu jira ayay badanaaba lumiyaan. Tusaale ahaan imanka curyaha sodium heer tamarta ugu sarreysa wuxuu ku leeyahay hal electron. Halkaa electron hadduu lumiyo, waxay noqonaysaa sodium ion. Danabka ay sameynayaan wuxuu noqonayaa danab togan. Haddii hal electron uu lumiyo, wuxuu noqonayaa +1. Hadduu laba electron lumiyo, wuxuu noqonayaa +2. Hadduu saddex electron lumiyona, wuxuu noqonayaa +3. Waayo ionku markuu electron soo kororsado, wuxuu sameynayaa danab taban oo macnaheedu ay tahay danab minus ah. Haddii hal electron uu kusoo biiro heer tamartiisa sare, wuxuu noqonayaa -1. Haddii hal laba electron kusoo biirana, wuxuu yeelanayaa -2.
Haddii saddex electron ay kusoo biiraanna, wuxuu yeelanayaa -3. Marka guud ahaan, arday, waxaan isla fahnay horta kow, ionka muxuu yahay? Ion waxaan kusoo sheegnay waa atom danabaysan. Inta badanna ionka badanaa waxa keena dheelitireenka ama marka ay isleegaan waayeen tirada electronada iyo tirada barotaroonadu. Hadday isleegaadaan tirada electronada iyo tirada barotaroonadu, atomkaasi wuxuu noqonayaa atom dhexdhexaad ah oo wax danaba inta badan ma yeelanayo. Laakiin haddii tirada electronada iyo tirada barotaroonadu ay kala bataan, kolba kii bata calaamadiisa la qaadanaya. Xiisadeennii shalay waxaanu kusoo sheegnay barotaroonada danabkooda inta badan waa plus oo waxay leeyihiin danab togan, electronadana danabkooda waa danab taban oo waxay leeyihiin danab minus ah. Therefore markaa haddii electronadu ay ka bataan brotoronada, atomkaasi wuxuu noqonayaa atom minus ah ee danabka uu qaadanaya. Haddii brotoronadu ay ka bataan tirada electronada, danabkiisu wuxuu noqonayaa danab plus ah, sidaynu xaggan ku ergi doono. Ionadii labaynu qaybinay markaa waa ion togan iyo ion taban. Ionka togan goormuu samaysmaa? Waa marka atomku uu lumiyo electronada ugu jira heertamarta ugu sareysa. Ionka taban goormuu samaysmaa? Waa marka atomku uu soo kororsado electrono ee uu kusoo daro heertamartiisa sare, ayaa isagana inta badan loo yaqaana ion togan. Guud ahaan inta badan haddaba intaynaa qeybtaa u gudbin, bal hadda samuurada aynu isla soo ereegno. Tusaale ahaan ionadii labaynu qaybinay, arday. Waxaan soo sheegnay waa ion togan. Ion togan waxaan uga jeedaa waa ion danabkiisu yahay plus, ama waxaanu soo sheegnay waa ion taban. Taban macnaheedu waxaan uga jeednaa waa ion danabkiisu yahay minus wey. Inta badan waxaan naqaanaa ionada togan waxaa sameeya inta badan biraha. Biraha maxaa ka mid ah? Imika waxaa ka mid aynu soo qaadan karnaa curyaha la yidhahdo sodium. Buuggiina qaar natrium baa mararka qaar la qoraa, laakiin ereyga natrium waa magaceeda latiniga ah, magaceeda inta badan waa sodium. Waxaynu soo qaadan karnaa imika tusaalehaan curyaha la yidhahdo magnesium, waa biraha caanka inta badan aynu naqaano. Waxaanu soo qaadan karnaa birta loo yaqaano iron, oo inta badan birteenan xadiidka ah oo aynu naqaano. Kuwaasoo dhan marka inta badan dhammaantood waa wada biro. Dhammaantood markaa electronada heertamarta sare ay ku leeyihiin ayay lumiyaan. Danabka ay sameeyeen inta badan waa danab togan. Tusaale ahaan imika curyaha sodium haddaynu soo qaadano, oo calaamadeeduna ay tahay na a, oo aadaas waa xaraf yar, waxay leedahay 11 electron. Haddaynu habayno, heertamarta koowaad waxaa ugu jira laba, heertamarta labaadna waxaa ugu jira sideed, heertamarta saddexaadna waxaa ugu jira hal electron. Inta badan markaa heertamarta ugu sarreysa sideed electron bay ku buuxsantaa, halkaa electron bay lumisaa. Halkaa electron marka lumiso, dabeedna waxay noqonaysaa 2 8. Halkii sodium ka ahayd marka waxay noqonaysaa sodium ion. Plus one-kaasi markaa wuxuu inoo sheegaya hal electron keliya inay lumisay. Mararka qaar waxaa dhacda inaad shaygu hadduu ion yahay, badanaa waxaa lagu muujiyaa, waxaa lagu xidhaa bracket ayaa lagu wareejiyaa. Iminka sodium ion markay tahay, heertamarta koowaad waxaa ku jira laba, heertamarta labaad oo buuxda usoo hadhaysa oo sideed electron ah. Dabeedna markaynu bracketka ku wareejino, chargekeeda halkaas inoo dhigana wuxuu inoo noqonayaa +1. Plus one kaasi markaa wuxuu inoo sheegaya inay hal electron ay lumisay, de inay hal electron ay lumisay. Curyaha labaad imika haddaynu soo qaadano waa curyaha la yihahdo magnesium oo bira. Waxay leedahay 12 electron. Heertamarta koowaad waxaa ku jira laba, heertamarta labaadna waxaa ku jira sideed, heertamarta saddexaadna waxaa ku jira laba electron. Marka inay lix soo qaadato oo ay sideedii buuxsato, inay labadan lumiso, waxaa ugu fudud inay labadan lumiso. Inta badan markaa biruhu electronada heertamarta ugu sareysa ay ku leeyihiin oo keliya ayay lumiyaan. Marka labada electron markay lumiso, waxay noo noqonaysaa magnesium ion. Xasilooni bay gaadhaysaa dee. Ilaan imaka tusaalaan curyuhu muxuu ion u noqdaa? Wuxuu electron u lumiyaa ama electron u soo kororsadaa si uu xasilooni u gaadho oo heertamartiisa sare ay u buuxsanto, dee heertamartiisa sare ay u buuxsanto. Marka tusaalehaan magnesium ion markay noqoto, 12kii electron 10 electron oo keliya usoo hadhaya, oo laba iyo sideed. Heertamarta koowaadna laba ugu jira, heertamarta labaadna sideed electron oo keliya ayaa ugu jiraya. Marka halkaa waxaanu arday isla yara fahnay, ionku hadduu yahay ion togan, badanaa waxaa sameeya biraha. Biruhuna badanaa waxay lumiyaan electronada heertamarta sare ay ku leeyihiin. Danabka uu yeelanaya waxay ku xidhan tahay kolba inta electron uu lumiyey. Hadduu hal electron lumiyo, danabkiisu wuxuu noqonayaa +1. Hadduu laba electron lumiyo, danabkiisu wuxuu noqonayaa +2. Hadduu saddex electron lumiyana, danabkiisu wuxuu noqonayaa +3, because biruhu ugu badnaan waxay lumiyaan saddex electron. Inta badan afar haddii lasoo gaadho, afarta ka dhiman badanaa wuxuu ku sameeyaa sharing, oo neefoo kale inta badan iyagu sharing bay sameeyaan, lakin biruhu ugu badnaan ama hal ama saddex bay lumiyaan. Biriba birta markaa electronada ay ka lumin ogtay ayay ka firfircoontahay baa la idhaha. Imika tusaalehaan biraha group one-ku way ka firfircoon yihiin group two-ga. Maxaa yeelay group one-ku waxay lumiyaan hal electron, group two-guna waxay lumiyaan laba electron. In hal electron la lumiyaa way ka fududahay markaa in laba electron la lumiyo, in laba electron la lumiyo.
Ion taban maxaa sameeya haddaba? Ionka taban badanaa waxa sameeya birmahayaasha. Inta badan markaa curiyaasha laba nooc baa loo qaybiyaa, waa biro iyo birmahayaal. Biruhu markaa electronay lumiyaan si ay xasilooni u gaadhaan, danabka ay sameeyaan waa danab togan. Birmahayaashuna electronay soo qaataan, inta ka dhiman bay soo qaataan, danabka ay sameeyaan wuxuu noqonayaa danab taban oo minus ah. Maxaa ka mid ah imika tusaale ahaan birmahayaasha aynu soo qaadana? Waa neefaha qaar badan oo ka mid ah inta badan ku yimika aynu kasoo sheekeynayna. Waxaa ka mid aynu soo qaadan karnaa oxygen. Oxygen waxay leedahay 8 electron, sidii markii dhaweyta aynu soo sheegaynay. Heertamarta koowaad waxaa ugu jira 2 electron, heertamarta labaadna waxaa ugu jira 6 electron. Marka sideeddii waxaa ka dhiman laba, labada electrona ka dhiman bay soo qaadataa. Inta badan marka waxay noqotaa oxide ion. Inta badan markaa birmahayaashu waxay kaga duwan yihiin markay ion noqdaan magacooda iyaga inta badan dhac baa u dambeynaysa xarafka dha, oxide, sulfide, nitride, saasoo kale inta badan noqonaya. Marka labada electrona ka dhiman ayay soo qaadanayaan. Waxaa ka mid ah imika tusaalehaan curyaha nitrogen, sidii imika aynu soo sheegaynay heertamarteeda ama tira atomkeeda waa 7 electron. Heertamarta koowaad waxaa ugu jira 2, heertamarta labaadna waxaa ugu jira 5 electron. Marka saddex baa ka dhiman, saddexdaa ka dhiman bay soo qaadanaysaa. Ionkeedu marka wuxuu noqonayaa nitrate. Minus threegaas marka wuxuu inoo sheegayaa saddex bay soo qaadatay. Marka minuska haddaad aragto shaygan waxbuu soo qaatay, pluska haddaad aragtana shaygan inta badan waxbuu lumiyey. Arday, waxaan doonaya marka haddaba inaynu isla fahanno shaygu goormuu ion noqdaa. Shaygu wuxuu ion noqdaa waa marka tirada electronadiisa iyo tirada protronadiisa ay kala bataan oo uu dhaco markaa dheeli electronada iyo protronada. Haddii tirada electronadu ay ka bataan tirada protronada, danabkiisu wuxuu noqonayaa minus. Haddii tirada electronadu ay ka bataan tirada protronadana, danabkiisu wuxuu noqonayaa plus ayuu inta badan noqonaya, ama wuxuu yeelanayaa danab togan ama wuxuu yeelanayaa danab taban. Laakiin atomka haddii ay isleegaadaan tirada electronadiisa iyo tirada protronadiisu, ma noqonaya ion ee wuxuu noqonayaa atom dhexdhexaada. Atom dhexdhexaada waxaan uga jeednaa waxa isleegaanaya tirada electronadiisa iyo tirada protronadiisa iyo tirada protronadiisa. Isla dhiskeeni bal haddaan ku yaro noqono. Waxaan u gudbi doonaa haddaba qeybteenan atomka iyo falgalada kiimikaad. Waxaanu hore usoo sheegnay atomku waa qurubka ugu yar ee uu ka samaysay curiye ama maatarku uu ka samaysay ee ka qayb qaadan kara falgal kiimikaad. Atom kasta marka waxaanu si fiican u naqaanaa wuxuu ka qayb qaadan karaa falgalka kiimikaad isagoo ama electrono luminaya ama electrono soo qaadanaya marka uu ku dhaco dheeli tirada electronada iyo tirada protronada uu leeyahay. Waxaan leenahay haddaba waxaa haddaba dhacda marka atamo kala duwan ay kulmaan in atamada qaar ay si hawl yar uga lumaan electronada heertamarta ugu sarreysa ugu jira qaarkood, kuwo kalena ay qaataan electrono. Halkaas ayaa waxaa ka dhasha ion tabane ah ama ion togane ah. Maxaa yeele laba mid bay noqonaysaa: ama atomku electronuu luminaya ama electronuu soo qaadanaya haddii laba curiyay wax ka badan ay falgalaan oo falgalkaasi inta badan uu ka dhaco, oo waxa dhici doona marka waxa la ihahdo falgal kiimikaad. Waxaynu ogsoonnahay haddaba in danabka kala duwani ay soo jiitaan. Haddaba ayoonadii kala duwanaa ayaa isa soo jiidanaya oo isla xidhiidhaya, kadibna halkaa waxaa ka dhalan doona isku dhis. Because inta badan, arday, waxaanu naqaanaa iminka laba curiyo kala duwan oo bir iyo birmaaha hadday falgalaan, birtu electronay luminaysaa. Sida tusaale xagga hoose aynu ku arki doono, birmaahowna electron ayuu soo qaadanaya. Birtu markay electron lumiso waxay yeelanaysaa danab togan, birmaahowna waxay yeelanaysaa danab taban. Kadibna labadii ayone kala danabkaa way isa soo jiidanayaan. Halkaa dabeedna waxaa ka samaysmi doona isku dhis. Isku dhiskaas dabarka isku hayna waxaynu oran doonaa waa dabar ayooneed, sida xagga dambe inta badan aynu ka eegi doono. Sida tusaalaha imika halkaa idinka muuqata, arday, curyaha sodium ayaa la falgalay imika neefta loo yaqaano chlorine. Curyaha sodium waa curye bircada, curyaha chlorine waa neef huruuda oo sun ah. Curyaha sodium heertamarta ugu sarreysa waxay ku leedahay hal electron, curyaha chlorine heertamarta ugu sarreysa waxay ku leedahay 7 electron. Sodium dabeedna electronkeediiba waxay siinaysaa chlorine oo u baahan hal electron. Kadibna waxay noo samaysmayay sodium ion iyo chloride ion. Labadoodaasi markay isku xidhmaan waxa ka dhex samaysmaya isku dhiska loo yaqaano sodium chloride oo ah cusbo. Cusbadan inta badan aynu cuntada ku darsano. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa mar kastoo atomku uu falgal kiimikaad galo, ama electronuu luminaya ama electronuu soo qaadanaya. Kadibna markay labadoodu isla xidhiidhaan waxaa ka dhex samaysmi doona isku dhis. Isku dhiskaasna waxa isku hayn doona dabar. Iminka tusaalehaan isku dhiska loo yaqaano sodium chloride laba curyu ka samaysmaa, waa curyaha sodium iyo neefta chlorine oo ah neef huruuda oo suna. Sodium heertamarta ugu sarreysa hal electron bay ku leedahay, electronkaasay lumisaa. Chlorine heertamarta ugu sarreysa 7 electron bay ku leedahay oo halka electrona ka dhiman sodiumtay ka qaadataa. Sodium dabeedna waxay noqonaysaa sodium ion, chlorinetuna waxay noqonaysaa chloride ion markay electronkii ka dhinaa ay soo qaato. Maadaama marka labadan ion ay laba ion kala danaba yihiin, labadii ion kala danabka way isi soo jiidanayaan, dabeedna dabar baa isku haynaya. Isku dhiska halkaa ka dhex samaysmana waxaa loo yaqaanaa sodium chloride. Bal hadda samuuradaanu isla soo ereegno. Imika waxaanu tusaale soo qaadanay Curyaha sodium iyo neefta loo yaqaano chlorine. Waxaan naqaanaa sodium wuxuu leeyahay 11 electron. Heer tamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heer tamarta labaadna waxaa ugu jira sideed electron, heer tamarta saddexaadna waxaa ugu jira hal electron. Neefta chlorine waxay leedahay 17 electron, sida aynu hore usoo sheegnay. Heer tamarta koowaad inta badan electronada ama dot ama cross baan u qaadanaya, maadaama labada curiya ay kala duwan yihiin. Heer tamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heer tamarta labaadna waxaa ugu jira sideed electron. Marka 17 bay lahayd, laba iyo sideed waa 10. Heer tamarta saddexaad ee ugu dambeysana waxaa ugu jira toddoba electron. Waa laba iyo laba iyo laba, waa lix, iyo xabadda waa toddoba. Heer tamarta ugu sareysa marka arday inta badan waxaan naqaanaa sideed electron bay ku buuxsantaa. Marka sodium iyo chlorine markay falgalaan, sodiumtani hal electron bay luminaysaa oo waxay siinaysaa chlorinta. Therefore sodiumtaasi markay hal electron lumiso waxay noqonaysaa sodium ion. Maxaa leeyahay? Electronkii ugu sarreysay bay lumisay. Chlorintana hal electron bay soo qaadanaysaa oo waxay noqonaysaa chloride ion. Chloride ion de waxaan naqaanaa markaa shayada kala danabka inta badan way soo jiitaan. Marka sodium iontan iyo chloride iontan markay soo jiitaan, waxaa ka dhex samaysmaya isku dhis yar oo loo yaqaano sodium chloride. Sodium chloride marka inta badan waa cusbo. Magac ahaana marka waxaa loo qoraa sodium chloride, sumad ahaana waxaa loo qori karaa sodium chloride. Xarafkana iyo xarafka a ee gaaban wuxuu taagan yahay waa sodium, xarafka a iyo xarafka laada ee gaaban wuxuu taagan yahay curyaha chlorine. Marka inta badan aynu eegano isku dhiskaasa, marka inta badan waxaa la yihahdaa waa sodium chloride, waa sodium chloride. Inta badan marka waxaynu si fiican u naqaanaa sodium chloride waa isku dhis cusba ah oo badanaaba ka kooban bir iyo birmahe. Wuxuu ka kooban yahay birta sodium iyo neefta chlorine. Marka inta badan ay isku xidhmaan labadoodana, marka inta badan dabar baa isku haya, lakin inagu inta badan dabarka eegi mayno. Waxaynu eegaynaa un mar kastoo atomku falgal kiimikaad galo, isfalgalkaa kiimikaada dhacday isku dhis baa ka samaysmaa. Isku dhiska samaysmayaana inta badan wuxuu ka dhex samaysmaa labada ion ee kala danabkaa ee isu soo jiidanaya. Inta badan isku dhisyadu laba nooc bay ku samaysmaan: ama atamadu electrona isweydaarsanayaan, sida imanka birta iyo birmahayaasha, ama atamadu dabar wadaageed bay sameeyaan oo electronada ka dhiman ayay wadaagaan, sida xagga dambe inta badan imanka aynu ku arki doono slideskana. Marka haddaba aynu ku noqono, waxaan u gudbi doonaa haddaba qaybtan inaynu isla fahnay haddaba molecule. Imika waxaanu kusoo fahnay, waxaanu isla soo sheegnay xiisadeena koobaad aynu kusoo bilownay atom, waxaanu soo sheegnay curiye, waxaanu soo sheegnay isku dhis oo iyadana inta badan aynu hore uga soo hadalnay. Haddii laba atom iyo wax ka badan ay isku xidhmaan, waxay sameeyeen molecule. Moleculeka waxaa si kooban lagu qeexaa waa koox atom ah oo isku hayo dabar wadaageed. Ama haddaad si kale u dhigto, waxaad odhan kartaa waa marka laba atom iyo wax ka badan ay isla falgalaan oo ay hab kiimikaad isugu xidhmaan ayaynu odhan karnaa marka waa molecule. Waay, moleculeka maxaan ku qeexanaa haddaba? Moleculada waxaan leenahay waa marka laba atom iyo wixii ka badan oo hab kiimikaad isugu xidhan ayaa loo yaqaanaa molecule. Waaye, waxaana loo qaybiyaa laba nooc. Moleculada inta badan laba nooc baynu qaybinaynaa: moleculo ka samaysan curiye keliya iyo moleculo ka samaysan isku dhisyo. Moleculo isku dhisya ah iyo moleculo curiyaal ah ayaynu inta badan exactly si guud u oran doonaa. Waaye, qaybta koobaad waxaa loo yaqaanaa waa moleculo curiya ah. Tusaalehaan imanka hal molecule hydrogena wuxuu ka kooban yahay laba atom oo hydrogena oo isku xidhan. Molecule nitrogena wuxuu ka kooban yahay laba atom oo nitrogena oo isku xidhan. Molecule chlorina wuxuu ka kooban yahay laba atom oo chlorina oo isku xidhan. Inta badan arday waxaanu si fiican u naqaanaa moleculada curiyaasha badanaa inta badan waxa sameeya marka laba atom oo isku mid ah ay electronada ka dhiman wadaagaan, kuwaasoo inta badan u badan birmahayaasha, ayaa waxay sameeyeen moleculo curiyaal ah. Tusaale ahaan imika waxaan soo qaadanay moleculeka hydrogen wuxuu ka kooban yahay laba atom oo hydrogena. Bal hadda xagga samuurada soo yareeg. Imika halkan waxaan ku haysanaa waa curyaha hydrogen, tira atomkiisu waa hal electron. Halkan waxaa inoo yaalo curiye kaloo hydrogena, isagana tira atomkiisu waxa weeye waa hal electron. Heer tamarta koowaad marka waxay ku buuxsantaa laba electron. Labadan curiye si ay molecule u sameeyaan xaggaa dhexe isaga xidhmayaan ardayay. Electronadii marka iyagu inta badan ismay wadaarsanaya imanka, laakiin way wadaagayaan. Halkan waxaanu dhigaynaa hydrogen, halkan waxaanu dhigaynaa hydrogen. Hydrogentan electronkii keliyay lahayd halkaasay soo dhigaysaa, hydrogentan kalena electronkeedii halkaasay soo dhigaysaa. Marka taa haddii loo tiriyo waa laba, tan haddii loo tiriyana waa laba. Laba atom hydrogen markay isku xidhmaan waxay sameynayaan hal molecule oo hydrogena, hal molecule oo hydrogena. Tusaale ahaan imanka haddaynu soo qaadano, moleculo badan baa markaa jira oo inta badan ka samaysan laba atom. Inta badan moleculku wuxuu ka samaysmi karaa laba atom ama wuxuu ka samaysmi karaa laba atom wax ka badan. Oo imika moleculada qaar waxaa jira, tusaale ahaan imanka hal molecule oo phosphora wuxuu ka samaysay afar atom oo phosphora. Hal molecule oo sulfura wuxuu ka samaysay sideed atom oo sulfura. Moleculada qaarna inta badan waa laba atomley Ayaa la ihahdaa. Waa molecuulada curiyaasha. Maxaa ka mid ah imika tusaalaan hal molecule hydrogena wuxuu ka samaysan yahay laba atom. Hal molecule chlorine wuxuu ka samaysan yahay laba atom. Hal molecule nitrogena wuxuu ka samaysan yahay laba atom. Waa molecule curiyaal keliya taa ka samaysan. Hal molecule oo oxygena wuxuu ka samaysan yahay laba atom. Hal molecule oo nitrogena wuxuu ka samaysan yahay laba atom. Marka guud ahaan molecuulada laba nooc baynu qaybinanaa: moleculo curiyaal ka samaysan oo markaa curiyaal isku mid ay isku xidhan yihiin, iyo moleculo isku dhisya ah. Imika tusaalaan hal molecule biya, biyuhu inta badan waxaanu naqaana waa isku dhis, laakiin molecule ahaan bay isugu xidhan yihiin, molecule ahaan ay isku xidhan yihiin. Marka waxa la ohanaya waa molecule isku dhisa. Marka balada slideskan aan ku noqono. Waayo, qaybta labaad waxaa ardayda loo yaqaanaa waa moleculo isku dhisya ah. Tusaale fudud imika waxaa noo ah biyaha oo kale. Inta badan maxaanu naqaanaa biyo waxay ka kooban yihiin laba atom oo hydrogena iyo hal atom oo oxygena. Waxay ka kooban yihiin laba molecule oo isku xidhan haddaynu dhinaca kale ka eegno. Marka inta badan isku dhisyada qaar waxaa jira molecule ahaan isugu xidhan, sida biyaha, imaga ammonia oo kale ama neefo oo kale. Inta badan iyagana haddaynu soo qaadano guud ahaan, markaa moleculadii laba nooc baynu qaybinay: waa moleculo curyaal ah, sida moleculeka hydrogen, moleculeka nitrogen iyo moleculeka chlorine, iyo moleculo isku dhisya ah oo aynu tusaale usoo qaadanay biyaha oo kale. Moleculeka maxaynu si kooban ugu qeexnay? Waa marka laba atom iyo wax ka badan ay hab kiimikaad isugu xidhmaan, ama waxaan oran karnaa waa laba atom iyo wax ka badan oo dabarwadaageed isku hayo, oo dabarwadaageed isku hayo. Aynu si kooban markaa inta badan aynu oran karnaa. Haddaba waxaan leenahay molecuuladu waxay ku kala duwanaan karaan ama ay ku kala gedisnaan karaan astaamaha ay ku xidhan yihiin. Inta badan, arday, waxaad ogaataa molecule kasta markaynu ka hadlayna, ama molecuuladu curyaal keliya ta ha noqdaan ama molecuuladu isku dhisyo ha noqdaan, laakiin waxay ku kala duwanaan karaan dhowr qodob ee aynu xagga hoose kusoo sheegayno. Kow, waxay ku kala duwanaan karaan inta atom ee molecuulku uu ka samaysan yahay. Waxay noqon karaan molecule laba atom ka samaysan, molecule saddex atom ka samaysan, ama molecule afar atom ka samaysan iyo wixii ka badan, sidii imika tusaale moleculekeenu sabuurada ku qoranay ee sulfur oo sideed atom iyo wax ka badan ka samaysan. Laba, waxay ku kala duwanaan karaan atamada molecuulku nooca ay yihiin ama curyaha atamadaas ay yihiin. Tusaalehaan imika waxa laga yaabaa molecuulada qaar inay ka samaysan yihiin atamo isku mid ah, ama waxaa laga yaabaa molecuulada isku dhisyadoo kale inay ka samaysan yihiin atamo kala duwan, sidii imika aynu hore usoo sheegaynay. Inta badanna laba nooc bay ku kala duwan. Labada nooc molecuulada aynu usoo kala qaybinay, haddii molecuuladu ay curiyaal ka samaysan yihiin, badanaa curiyaal isku mid ah isku xidhma oo molecuulka sameeya. Haddii laakiin molecuuladu inta badan ay isku dhisya ka samaysan yihiin, curiyaal kala duwan ayaa badanaa isku xidhma oo ay ku kala duwanaan karaan iyagana. Waxaan leenahay haddaba curiyaasha laguma samayn karo wax ka samay sahlan isku dhiska curiyaal kala duwan baa laga samayn karaa. Haddaba molecuulka curiyada sida nitrogen, oxygen iyo chlorine waxay ka samaysan yihiin atamo isku wada xigxiga oo isku wada mid a, culeyskooda iyo jibirhkooduba inta badan isku wada mid yahay. Waayo, molecuulada isku dhisku waxay ka samaysan yihiin atamo kala nooca, sida biyaha oo kale. Imika biyo waxay ka samaysan yihiin molecule hydrogena iyo molecule oxygen oo isku xidhan. Inta badanna, arday, waxaad ogaataa guud ahaan labada nooc aynu soo sheegnay molecule kasta laba shay bay ku kala duwan yihiin. Haddii molecuuladu ay curiyaal ka samaysan yihiin, atamo isku mida bay ka samaysan yihiin. Haddii molecuuladu inta badan ay yihiin molecuulo isku dhisya, badanaa curiyaal kala duwan ayay ka samaysan yihiin, imika sida biyaha oo kale. Imika haddaad sabuuradda soo eegto molecuulada isku dhisyada, maxaynu tusaale soo qaadan karnaa? Waxaanu tusaale soo qaadan karnaa imika tusaalehaan hal molecule biyo ah. Biyo waxay ka kooban yihiin molecule hydrogena iyo oxygentiya isku xidhan. Waxaanu tusaale soo qaadan karnaa imika moleculeka ammonia, waxay ka kooban yihiin nitrogen iyo hydrogen, waa curiyaal kala gedisan. Waxaanu soo qaadan karnaa moleculeka imika hydrogen chloride oo kale, waxay ka kooban yihiin hydrogen iyo chlorine. Laakiin inta badan haddii molecuulada ay curiyaal keliya tayihiin, atamo isku mid ah ayuunbay ka samaysan yihiin. Inta badan iyagoo atamo isku mid ah ayuunbay ka samaysan yihiin. Waxaan leenahay haddaba dabeedna waxaa meesha ka dhashay isku dhis, isku dhiskaasoo leh astaame ka gedisan kuwii atamadu ay ka koobnaayeen. Matalan natrium oo magaceeda kalena loo yaqaano sodium waa bircad, chlorintuna waa neef hurdi ah oo suna. Haddaba marka natrium iyo chlorine ay kulmaan, atamada sodium wuxuu lumiyaa electronka heertamarta ugu sarreysa ugu jirta. Neefta chlorine ee sunta ana inta badan waxay soo qaadataa hal electron, oo toddobada electron ee heertamarta ugu sarreysa ayay inta badan isku xidhmaan. Kadibna halkaa waxaa ka samaysmay isku dhis cusbaa oo loo yaqaano sodium chloride, oo loo yaqaano sodium chloride. Halkaa markaa, ardayga, guud ahaan inta badan waxaanu kaga soo gudubnay waa cashirkeenii 12aad ee nooha cutubka 10aad oo ah astaamaha maatarka. Insha Allah markaa waxaan u gudbi doonaa cashirkeena ugu dambeysa ee cutubka 10aad oo aynu ku eegi doono tusaalahaan falgalada isbedelada kiimikaad iyo isbedelada duleed iyo noocyada falgalada kiimikaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi